Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Raalli ahaada, labada maalin safar baan xoogaa yar galay. Alxamdulilah, roobka adduunkana maanta waa noo daaciyaa. Saaxiibayaalow, isku dhac baa hadda wuxuu ka dhacay Gaalkacyo, xabsiga weyn ee ku yaalla. Hal wiil oo reer Maxamuuda waa ku dhintay, tobaneeye maxaabiisna waa dhaawac. Haddana ciidankii dhammaa oo asluubta iyo maxaabiista is hor fadhiya. Bal ciidan iyo maxaabiis maxaa isu keeni kara? Nin maxbuusa in ul lagu dhufta xataa ma mudnee, iska dhaaf in xabad lagu dhuftee. Hadda maxaabiistii nin baa laga dilay, iyagana waa dagaalamayaan. Maasha Allah, qodobkaasi qoto dheer baa u dul istaagayna. Ninkii Fahad Yaasiin ahaa waa soo cantaatacay, cantaatac cantaatac, halkaas soo fadhiista. Xamse miyaa doorasho ka hadli kara? Xamse miyaa saa yeeli kara inuu dalka hal qof iyo xab waxaa saa u hadlaya? Waa agaasimihii ninka loo dhiibay weye, waa ninkii Ikraan qashay weye, waa ninkii markii laga adkaaday cararku cararay tegey weye, shax iyo shuwaarmo qoladaa u bixiyey weye. Waa qoladii markii laga adkaaday qalinka nafis buu wataa iyo ooyinta. Waagu xilkaaya muxuu hadli waayey? Muxuu Xamar ugu xiri waayey CC camera? 30 qofaa waxay ku dhimatay meesha la dhaho Sooba ku dhimatay, 10,000 oo qof oo Soomaaliya. Muxuu wax uga qaban waayey xukunku ile fadhiyey? Habar gus ku jiro waxa ay sheegtaa waa rowrow. Halkaas wuxuu la soo fadhiistay cantaatac, waraysiyo cantaatac halkaa la soo fadhiistay. Fahad Yaasiin, haddaa caqli leedahay, caloosha intaa kuma la ekaateen. Gym ba intaa aadid baa waxaa weligaa goobaha gymka ma tagta? Kaar baan haystaa gymka aan ku tago maalin walba, markaa tago iska soo noqdaa. Maxaa dhacay dheh? Waxaa arkaa dad wada cayilan oo cayil la dagaalamaya. An maxaa la dagaalamaya? Iska soo noqdaa. Marka waa kan orod kaarkaasoo kale samayso. Soomaali waxba kaa dhegaysan mayse. Gymkooda aad. Bishii waxaa la bixiyaa waa $20 baa la bixiyaa bishii. Orod gym ku aad. Cidi Soomaaliya iyo doorashadeeda iyo dalku meeshuu aadayo iyo wax kaa weydiinay. Ilaahay reerna wuxuu kaa dhigay reer Aw Xasan buu kaa dhigay. 10 nin oo Soomaaliya u dhiman kartana ma lihide, shan nin oo Soomaali wax u qaban kartana ma lihide. Nin baa reerkiina ku jira, waa ninkaa wasiirka waxbarashada jooga. Magaciisa maxaa la dhahaa? Shariif Sakiin miyaa la dhahaa? Maalin dhexdaasaa ninkaas anugu qaatay oo isagoo ka hadlayo goob, wuxuu leeyahay Puntland waxaa soo dirsato guddi waxbarashada ah. Ninkaasaa idinku jira. Laakiin adiga orad, haddaad caqli leedahay, orad gym aad. Inta xoogga waraysi ku bixinaysid Soomaali uga fakiraysid, gym ku aad. Dhalinyarada Soomaaliyeed baan nahay annaga, waxba ha noo sheegin. Orad gym aad oo waxaa aadaa adigu ruclee oo waxaa iska ridaa baruurta iska rid. Annaga waqti aan adiga noocaa wax uga dhegaysanno ma lihiin. Dhalinta Soomaaliya maanta waa caqliyeysatay, calooshu u shaqayste, qadar u shaqeeya, ruufyaan ah, shisheeye kalkaal ah. Bal Xamar oo nabadaa lagu dhiibay maxaa ka tagtay? Xamar oo suuliya ka tagtay, Xamar oo suuliya. Dee halkaa waxay ka caddaynaysaa inaan Xamar adiga habar kaa joogin, Xamar inaan adiga habar kaa joogin oo dowladnimada aan waxba ku lahayn oo kuwa dhammaanaya aan waxba kaa gelin baa halkaa ka cad. Adiga waa maskiin oo taada u dhiban. Markaasaa waxaa ka hadlaysaa Xamsa guddiga waryaa Jubbaland niman ogaadeen askare. Waryaahoy, annagaa sidii raggii kula hadlayna, annagaa iskale Jubbaland. War annagaa wanajkii waddada u galnay, ku ridnay rasaas waaweyn, haddana kuwadno aan walaacayn. Axmedooba annagaa dooranna, sanad kasta annagaa dooranna, haddana annagaa dooranayna, annaguna maamulaa. Maxaa kaa quseeya? Soo kuwaanu ka cayrsanna ma tihin intaad nagu soo weerareen oo hooyooyinka hawada ka xirtay, soo ma tihin? Weli adigii baa hadlaya. Kuwaanu ka ceyrsanay soo ma tihin Jubbaland oo aan afka xabadda ka gelinay oo na soo geli waayey oo wax naga qaadi waayey? Ma waraysi baa annaga wax nooga qaadaysa? Ma cantaatax iyo qoraal baa wax nooga qaadaysa? Waryaa, qalinkama nafis buu wataa, qalinkuma nafis buu wataa ee ooyintaada ku qoro. Gaylan Media u yeero, waxaad tidhahdaa aniga, waxaad tidhahdaa kaalay i duubduub dheh, kaalay waraysiga qaadhe, bal in warkaagu meel dheer gaaro. Habar habar ku dhegaysanaysa ma leh. Haddaad wax qabanayso oo Soomaali wax u qabanayso, bal kuwii dilay Ikraan Tahliil waa ku jirtay, ma xataa cid u soo qabato? Qaraxii Sooboo dhacay maa wax ka qabato? Soo idinkii doorashada ku darsado dadkoo dhan idiin joogaan. Xasan Sheekh Maxamuudka aa leedahay Xamsu keen maskiin iyo maskiinku dhalay. Xasan Sheekh Maxamuudkaas hadda aad ka qaylinayso, waryaa, waa kii idinka xishooday oo aad gurigiisa raadaalkaaga dhigateen weeye. Hadduu idiin tanaasulay, cid kasta idiin tanaasulaysa miyaa u qabtaan? Xasan ka hawada ka xiranayseen maaha? Xasan Sheekh kii aad ka xiranayseen maaha miyaa? Ii sheegeen gurigiisa ku weerarayseen maaha? Ninkii aad shirarka u diidayseen maaha? Ilowsha dhowida niyo toobadda dhilada baa leeyahay 7 maalin wey. Dhaqanka waxaad leedahay kuwa jirkooda ka ganacsado oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya baada dhaqan nin raga lahayn. Saamaada hadashay haddaa nin raga tahay, intaa meel soo fariisato ma aada hadasheeno doorasho iyo dal meelu maraya iyo waxaa la qabtay iyo waxaa la kharibay iyo waxaa wax soconaya midna kama aada hadasheen. Maskiin maskiin dhalay baa tahay. Ora gym aad baa ku leeyahay. Caqliga Xamse ugu jawaabayso, ora gym ku aad. Xamse annagu nala dhashay.
Annaguna matalaa, doorashaduu nagu matalaa, qof iyo cod buu nagu matalaa, wax walbuu nagu matalaa. Annagaa Xamse meeshaa geysanay oo reer Daarood la dhaho ah, annagaa kuu jawaabayna. Haddaad dadka gadataan oo kii adlaba afka u buuxisaan, waryaa kuwiyda afka u buuxin karin baa jooga. Xamse annaguna matalaa, annagu wiilkayaga yahay, annagaa ku qanacsan, annagaa ku faanayna, taariikhdaa berri xusaysa, Soomaalida dhan baa ku dayanaysa. Walaad caqliga Xamse waxa ugu sheegaysa, ora gym ku aad, gym ku aad, caloosha inta kula egtaa ora isaga dhaq. Gym waa ka kaarka, orod samayso, $24 baa la bixiyaa bishii, orod aad. Noocaa oo kale personal attack inta lagu sameeyaa intaa laga gooyaa oo wallaahiya habar iyo habartu dhashay bartaad joogtaa, wallaahi maanta kugu imaan lahay bilahi inaan Xamse waxba ka sheegteen. Nacas yahow Xamse, anaa in adeerkiisa maagi kara, see adigu u maagtaa? Maxaa kaa qusay? Maree oo Xasan baa u qabtay Xamse. Waryaa orod, wax kaa dhegeystay, wax kuu sheegaa weyday, orod isaga tag dadka. Waxaan dhaqan iyo akhlaaq midna lahayn baa tahay. Waayahay, waxaan dul istaagayaa xabsiga magaalada Gaalkacyo wax ka dhacay, isku dhac. Hadda ka hor xabsiga magaalada Muqdisho anoo u doodayay maxaabiist oo uu ninkan gato, ninkan la dhaho magaciisa Taliye Shub, wuu gataa maxaabiista. Hadda ka hor waraysigu bixiyey, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi xabsiga, wuxuu yidhi markaa idinka tegey buu yidhi Raxweyney baa meelaha Ilaahay jaaga wax ka dhistay buu yidhi. Meelaha wax ka dhisanaya waa maxay? Dadka maxaabiistu gataa ninka Taliye Shub. Dhibaatada xabsiga Muqdisho ka jirta waama ka hadli jiray malaha. Xabsiga Muqdisho dad baa ku dhibaataysan, maxaabiis baa ku dhibaataysan, ummad Soomaaliyeed baa ku dhibaataysan. Waxaa laga qabto, waxa laga gaaro, anoo ka hadlo sooma xasuustaan? Weli arrinta waxba lagama qaban. Tiyo taagan baa xabsiga magaalada Gaalkacyo hadda dagaal ka socda. Xilligaa ay lala hadlayo xabsiga magaalada Gaalkacyo xabad baa ka socota. Yaa lagu xabadaynayaa? Maxaabiis. Waxaa laga dilay wiil reer Maxamuud ah baa laga dilay. Wiilkii markii laga dilay, nimankii maxaabiista waa xanaaqeen, nimankii maxaabiista waa xanaaqeen, nimankii maxaabiista waa xanaaqeen. Markay maxaabiista xanaaqeenna waa dagaalameen. Markii ninkii laga dilay, dhimashada hadda waxay maraysaa hal dhimasho iyo 11 dhaawac ah oo xabadihii lagu ridayay ay ku dhaceen. Waa xabsiga Gaalkacyo weeye, magaalada Gaalkacyo. Bal nin maxbuusa oo xabad lagu riday adigu weligaa maarta? Nin maxbuusa dharbaaxa looma quure, iska dhaaf dharbaaxe, nin maxbuusa xabad lagu riday adigu weligaa maarta oo inta meel loo soo fadhiista la xabadeynayo? War dhibaatadaasa maanta Puntland naga haysata annaga. Markaasaa waxaa leeyahay yaa la hadli, waana lagu qoslayahay. War maxaa hadalnaa? Maxaabiis nooma noola, oo dad nooma noola, oo shaqaala nooma noola, oo sharafi nooma noola, oo shaqa la'aan baa noogu dheer, oo ciidankiiyo mishaar qaadan baa noo dheer, oo waddooyinkiiyo naga burburay baa noo dheer, oo wax walba naga taagan baa noo dheer. Maantana xabsigii bay ahayd maxaabiistii. Maxaabiistu waa gadooday. Maxay ka gadooday? Cunno yari bay ka gadooday. Waxay ka gadooday firaashaday ku seexanayaan inay burbureen. Waxay ka gadooday war fariintayda xuquuqul insaanka ha gaadho. Waxay ka gadooday maxaabiistu war saanay nolol nooma aha. Maxaabiistu waxay ka gadooday war waxaana xal nooma aha. Maxaabiistu waxay ka gadooday war qof bilaadan nahay saa ayaa u noolaan kara? Ilaahay baa naleh. Dembi waa galna, waa sax. Qadaf waa naga tegey, waa run, waana la xukumay, cadaaladdii waa rabnaa, laakiin nolol baa rabnaa. Laakiin in la gato maxaabiista cunadoodii oo maxaabiista raashinkoodii la gato oo maxaabiista markay iswaashana xabad afka laga geliyo baa xabsiga Gaalkacyo hadda ka socota. Haddaa hadasho waxaa lagu leeyahay qolaa u socota. Haddii la hadlo waxaa la leeyahay kursiga baa la dhaafay. Haddii Puntland arrimaheeda laga hadlo waxaa la leeyahay Dani baa necabtiin. Dani waa necabna, waa necabnahay. Waa shaksiga ugu xun oo Puntland soo mara weeye Dani. Noole ka liita oo ka xun ma soo marin Puntland Deni. Anaa cod dheer dadka reer Puntland ugu sheegay, ma soo marin noole ka xun oo Puntland. Hadda kuwii shalay la socday baa maanta midnada uga haraya. Kuwii shalay dhisay baa maanta magaalada Boosaaso xaafad dhan waxay u xiran tahay nabadoon Xarago. Waa nabadoon dhan weeye. Uma wallaahi shalay dadkii Dani dhisay buu ku jira, dadkii Dani la shaqaynayay buu ku jira, dadkii wuxuu ka shaqeey, dadkii wuxuu ku jiray dadka reer Puntland islahaa war ninkaas waxuu bedeli karaa. Maanta 300 oo wiil baa xaafad ugu xaraysan sidii jiridii, waana nabadoon dhan horeerood wey. Maanaa yacni darra wax lagu jaray waana waxa la yidhaha lasoo xiro. Oo muxuu sameeyey? Wuu hadlay. Oo muxuu ka hadlay? Dowladdii federaalku taageer. Annagaa taageersan dowladda federaalka, annagaa taageerina dowladda federaalka. Wiilal baa nooga maqan, gabdhaa nooga maqan, dhiigga iyagaa ku maqan, dhacaanka iyagaa ku maqan. Anugu waa ku dhaawacmay dowladda federaalka. Shalaa iska timi siyaasad baa maqasha, waa laga hadlaa. Ma waxaa dowladda federaalka annagoo reer Puntland u soo marnay baa ogta? Madani baa og waxaan u soo marnay. Madani baa og waxaan ka soo marnay. Madani baa og waxa aan maanta ku samarayno. Madani baa ka warhaya waxa aan u dhisanay annagu, ilaa uma Soomaaliyeed baa nahay. Marka Abwaan Xarraga dowladda Soomaaliya taageeray. Waxaa li maxaa u taageeray? Dhaha la soo qabto. Waana Ilaahay maqaadiirtiisa. Waa la orday, waa la weeraray, waa la tegey, waxa gurigiisi baa la aaday, tignikaa lagu weeraray. Ayaan daradaha marka lixaad kale baa Puntland naga haysataa. Haddaa hadasho waxaa lagu leeyahay Garaad Yacquub muxuu la qaylinaya? Anuu dadkaan nolol u raadinaya. Anuu Yurub baa jooga, alxamdulillah, waa shaqaystaa. Yurub baa jooga, waa ladnahay, shalayna waa ladnaa, Dani hortii, Dani dabadii waa ladnaanaya. Puntland baa ii haraysa. Anuu mulkiilaan ahay. Qof cabanaya haddaa aragtid waa mulkiile. Qof dadka saxaya haddaa aragtid lixjaal waxaan ka leeyahay. Qof waxaan waqti gelinaya haddaa aragtid dadkan qiyamkooduu rabaa. Anuu reer kama hadlin, waxaan ka hadlayaa ayaha Puntland, shaqala'aanta ciidanka haysa, maxaabiista ciidamada Puntland haysata. Dibira anugu maanta haddaan hadda isaga igu wicitaan badan, iga aamus buu leeyahay. Wax artid baa ku siinaya, waxba haysiina. Puntland ii dhaaf, khayr Allah ku siiye, Ilaahay wax bixiye, waxna waa haystaa, ma le ma gaajaysniye, iiga Puntland keliya iida. Intaasaan isku fahmi lahaa aniisow. Iga aamus, wax aragti waa kula qabanayaa. Qofka aragtaa shaqa kuu geliya, qofna shaqaha ii geen, qofna shaqaha ii geen. Laakiin Ilaahay dartii waxaan kaaga codsanaya dadka reer Puntland dhibaatada ka da. Beer buu hadda ka samaysta magaalada Qardho, buu beer ka samaystay. Beerta uu magaalada Qardho ka samaystay laamiga uu dhex marinaya, kuwaa ku faariya xilliga waxbuu qabanaya. Hadda waa nin gurigiisa beer dhex marsaday wey, laami dhan dhex marsaday wey. Gurigu isagu degan yahay iyo beertu isagu degan yahay, laami dhex marsaday. Markaasaa kuwa CVB a taageera waxay leeyihiin madaxweyne. Wallaahi billahi qosolka iga dhamaaday. Kuwa isaga taageera ay ku leeyihiin ninkii Dani ahaa baa wuxuu dhisay laami, uu dhisay laamiga, wuxuu lacag ka dhisanaya waa beerta isaga iskale, beerta Dani baa leh, lacagtayadii uu wax ka dhistay, wadda laami ku dhisanaya. Markaasuu ilaahay ku leeyihiin Dani waa laami dhisay oo Dani waa fiican yahay. Hadda beerta gudihiisu ka dhex dhisanaya. Ilaahu aniga saasoo kale dadka dubbe igu dhuf. Ilaahu saasoo kale, Ilaahu saasoo kale dadka dubbe igu dhuf, oo dadku way arki waayaan, oo haddaan wax kharibayda arki waayaan. Anugu haddaan meel dhagax ka qaada waxaa leeyahay baanay dadkii dhagax buu qaaday, day dhagax kale qaadeen, mid kale ay dul saareen, saasaa naloo xisaabinaya. Isaga cid la xisaabtamaysa male, qof la xisaabtamayo. Ninka ummaddii boobay, dadkii boobay, xoolihii qaatay, dadkii oo dhan qaatay, cid waxa haddana saas ay tahay dagaal baa lagu mashquulinaya. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud bees haya. War Xasan shalay iyagaas watay, maantana adduunku ugu jeceliya. Maalintuu rabay doorashadan waatu u yeertay, waa ula joogay. Maxaa beenta loo sheegaya? Marka waa ayaan dari lixaad kale. Annagu runta ka daalimayna insha Allahu tacaala. Videogaa sii shargareeya, leegta muuqaalka meel dheer bay geysaa, loofka baallaa iga daata. Annagu cuqdad ma qabno, dowladnimo Soomaaliya rabnaa, dowladnimaa raadinaynaa, dowladnimo Puntland baa raadinaynaa. Laakiin CVB da Dani la shaqaysa walaa waa dad fadhiyo. Waxay ku leeyihiin nin baa beertiisi wadda wuxuu dhex marsaday laami. Siday ku leeyihiin Puntland horumar baa ka socda, Puntland waxaa ka socda horumarkii adduunka.